Channelka subscribe dhaa, video like saar, muuqaalka share garee. Taageerayaasha Arsenal hambalyaan ilaahay, maadaama hambalyadii kala soo dahay, balse waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Arsenal kaalinta labaad waxay kala baxday kooxda Chelsea. Reer Chelsea ow, ani mar hore ayna sheegay kulamadan aa kufkufaysiin, aa ciyaaraysiin, aa kufkufaysiin inay dan ini ahayn. Chelsea mar saddexaad hadday kufto waraa ku jiri doono. Waraa ciddaa kufooga soo inku bilowda ama inii noqdaa kufooga soo inkugu bilowda ama ini noqdaa. Reer Chelsea meesha ogeedeen ka tuuraa. Arsenal hal goolay dhalisa, laakiin maxaa isdhahay ciddaha 90-ka nay ama lagu siiyaa basta wiib ka dhacda dabaaldeg adduunka lagu kor dabaaldegaa waxaa yarkaa bareejo haddii kaa qaateen. Marka Arsenal waxaa isla ani halkan gool dee ciyaarta may disho, halkan gool laisku mahalay karo. Mikel Arteta wiilashiis waxweyn baa caawa ka qaldan baa taagnaani way sababta hal gool laisku mahalay karo, xilli walbaa lagaa keeni karaa, daqiiqad intay ka dhimata ciyaarta waa lagaa bareejo karaa. Marka dee kooxaha waaweyn waxaa jiro ayagoo hal gool leh ku dhameysta, dee koox weyn ugu dhameeya. Kuwa leh kooxaha yarkaa markii la ciyaarayaan iyagaaba laga keenaa loo saariyaa. Marka Arsenal mucaaradkii dadkii u gambarka u wadayaala, heer Liverpool dhihin, heer Chelsea ha dhihin, reer Manchester United, reer City, wax inay kala haran wixii mucaaradade dee gabradii baa la jabay. Way sababtoo ah mucaaradka Arsenal dee koox inay badiso ma rabto. Siiba le Liverpool iyo reer Chelsea u daraa mucaaradnimada. Reer Liverpool iyo reer Chelsea waa linka guuleysta, waa leeyahay gambarkiina waa ka khasaaray. Marka Mikel Arteta iyo wiilashiisa waxay dhahay halka goola wuxuu noqday dheeman, dheeman buu u noqday halkii gool. Saddex dhibcood oo nadiifa, 36 dhibcood bay tageen. Chelsea saddexaad baa loo tuuray Chelsea wiilashiisa. Marka halka gool bay ugu dhameeyeen kooxdii yareed. Marka kooxaha yarkaan markay kooxdu weyn baraajika ka galaan waxay u maleeyaan inay ka qaateen dhibcaha adduunka u waaweyn. Marka Arsenal koox halkii gool bay ku dhamaystay, inkastoo islaa 90-ka cidda ama loogu dhuftaa, 90-ka ama la bareejeeyaa ama macaad gabar ku toosaa. Anoo isla waxaan Arsenal ay hal gool magoya karta ciyaartaane inay dishaa u fiican aanano, laakiin halka gool oo kusoo dhamaysteenba macquul aan caawada Arsenal halka gool ku badi jirta inay tahay. Marka ani Arsenal waxaan halkan gool macquul maahan, dee waa inaga ciyaarta dishaa. Haddii dil weys waa loo yaabaa, waa loo yaabaadaa ku haayaba ciyaarta way dhamaatay, firito waa ka dhacda wale. Arsenal, taageerayaasha Arsenal hambalyaa leeyahay. Mucaaradkan ani waxaan leeyahay hey, Arsenal waa soo socotaa, iska jira. Chelsea daaqadaa lagala baxay, labaad waa laga tuuray, saddexaad baa laga, inkastoo hal dhibcood looga hayo. Chelsea three bay ku jirtaa 35, kooxda Liverpool 42, Arsenal 36. War Liverpool nasiib badanaa. Xataa Chelsea kooxda u dhawaato waa Premier League inay hogaanka Liverpool ama qaqa geliso ama isku dhibco noqdaan. Laba dhibcood oo jirtay Liverpool laba kulan oo isku xigtaba way kufta kooxda Chelsea. Everton baa ka hor imaatay, baraaji gelisay. Fulham baa ka hor imaatay, waa la garaacay. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha Chelsea chance baa soo maray, laakiin kooxdooda kama faa'iideysan, koox Chelsea kama faa'iideysan. Liverpoolna labada kulan oo dambeeya way raaxaysatay. Tottenham ba intay qabatay wixii soo martay, wixii kusoo dhacay, wiiw waa ku ilaawdaniyo wash. Marka waxaan leeyahay waa ogeedeen kulinkay shal ciyaarta dee habeendood aan dhehe Leicester baa gool uga hormartay, kameeg cajiib baa lagu sameeyey. Marka way wacdareysay. Marka taageerayaasha Arsenal waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay maadaama badiseen. War ani war dhan war ay soo baxbuxay. Arsenal hambalyo aan leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kulamo mala ciyaari doono waaweyn. Dhanka Talyaaniga Inter Milan baa ciyaareysa, Atalanta iyadana waa ciyaareysaa. Marka taageerayaasha Inter Milan guul baan rajeynaya, kuwa Atalanta sidoo kale. Marka kulmaas baa la ciyaarayaa. Muuqaalka maqaalaceena inta kuma doono saasay nabadgeliyo.